Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Sheekh Mustafe Haruun iyo magaaladii Hargeysa. Waa yahay, waxaynu ognahay baryahaaba inay wadeen qurun iyo qashaabiir iyo yuhuud baana ictiraaftay iyo qaramoon iyo bullaacada ay Hargeysa la wareegaalaysanaysay. Islaam iyo gaalba yaabay, ka yaabay waxa ay wadaan iyo yuhuud waxay tahay. Jimcihii shalay ahaa ayaa Sheekh Mustafe uga sheekeeyey yuhuuddu waxay tahay iyo ictiraafkan ay wadwadaan iyo diintii iyo xaqii buu isku taagay. Niman lacag la soo siiyey oo Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiisii aa garanaysaan, reer Qoomaluud iyo kuwii waxbalaaye iyo baaska ee Hargeysa ku abuuraa iyo Caddaani Hotel iyo wixii baa la soo kiciyey. Bal waxaad eegtaan oo aan maanta idiin caddaynayaa oo ay iga qortaan, wax allaale waxaa dad caayaya halka ay joogaan, ama waa nin qurbaa joogo reer Hargeysa, been idiin sheegi maayo, ama waa dadka Hargeysa, ama waa dadka iyo dadka Hargeysa jooga. Cid gobol kale ka soo jeeda oo caayaysa wallaahi kuma jirto. Waayo dhaqan xumada wuxuu yidhi kuwii Luud ka soo oohiye la asraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay, allee cadhada kaga arguto waan ku aaminay. Wuxuu huudna oo howda guray qoonkii reer Caade, iyagana Ilaahay ka baqa lagala aalwaa. Waa Hargeysa, war Ilaahay ka baqa lagala aalwaa. Waayo kuwooda waaweyn ayaa wax kale rumaysan oo aan Islaam ahayn. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Waxaa shiikha sidaa u caayaya waa reer Hargeysa, gobol kale maaha. Waayo qurun iyo qashaabiir iyo qoomaluud iyo kuwa diinta faafiya iyo walac walac waa meesha ay ka buuxaan ee doonaya de waxa inay ku birikinaasaan. Shiikh baa afka lala gala. Hadda waa Ilaahay ka baqa lagala alwaa, waa magaalada Hargeysa. Iyagana Ilaahay ka baqa lagala alwaa. Ilaahay odahoodow rogo, Ilaahay odahoodow rogo. Waa yahay, bal shiikha haddaba maxaa lagu caayay? Waxaa lagu caayay Ilaahay ka baqa, waa intaa keliya. Markaasaa lacag wixii iyo yuhuuddii hoos joogtay wixiiba shiikhii baa loo soo gala. Waa Ilaahay ka baqa lagala aalwaa, waa Hargeysa. Bal wataase qof kastoo hadlaya eega, ama qof kastoo wax soo qoraya caaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay meel kale ahayn oo gobol kale ahayn oo tuulo kale ahayn, waa Hargeysa. Anaan cidna weydiinin, waayo wax intii dad wax raacayay magaalada Hargeysaan raacaya waxay ku dhaqanto. Waayo dadkii asalka u lahaa waa la baabi'iyey, dad xumaha ka baayac mushtaraa soo galay. Bal igu beeniya wakaas, nin kasta oo soo caayay oo la soo siiyey eega, Hargeysuu jooga, meel kale ma joogo. Waayo meel kale hadduu wax ku qoray waa la dilaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay xarakooyinka laga abuurayo gobollada kalea ka daran ee la jahaadaya nimankan. Ma oga, aqalkii bay aslaysaa, yuhuuddii bay sugaysaa, ismana oga. Alla yow sheega, yaa ogeysiiya ta ka dhacda. Taasi horta waa qodob. Waxaan leeyahay awal horeba waan oga Hargeysa dhaqan xumada iyo dad xumayska. Waa nimankii dee yidhi Jaamac Muuse Jaamac intuu ninka Barsawaano ka keenay buug feerka ku dhigay, ee dabeetood ninkii markuu noqday Barsawaano ku noqday uu Facebookiisa soo dhigay. Hadda tigidhkana isagaa u diray, ogow. Wuxuu yidhi markaanu ku guulaysanay Barsawaana qoomaluudka ayaa dad kale oo waddamo kale tigidhadii noo soo gireen sidaanu u wacyigelino qoomaluudnimada. Markii dadkii ka jawaabay yuu yidhi annaga maxaa naga galay? Waayo isagaa Talyaani qabaa, Jaamac Muse Jaamac nin Talyaaniya yaa qaba, wanagii ka erinay Coldoon, waa tii lagu xidhay Abaarso. Waxaas oo qurun iyo qashaabiira waa arriga Hargeysa ee magaalada Morod ee gobolka Maroodi Jeex. Meel kaloo xuma ka socdaan waa habeen xalay tegey. Aqas aqas kuwa ku dhex nool baan anu ka hususaya.
Ee iska dhex hadaaqinaya deesh ee magaaladoodii wax iska socda ee aan ka dagaalamay. Arma iska daa, iska bidixdiisa iskaga laafiyoode. Taasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay, ceebtiin maaha, waa caadadiin. Wanaag marka laga hadlo inaad xuma u yaacdaan. Afarta buureed ee Hargeysa Ilaahay saa idinku rogaya. Marka wanaag laga hadlo, caadaad u leedahay, waa dhaqankaaga Hargeysa. Marka lagu yidhahdo Ilaahay ka baq, inaad ceeb daf tidhaahdo, ataa ma ii daayi qomaluudka oo jaac mise jaac daayi. Ninka idin Ilaahay ka baqana la xidhxidho Coldoon iyo leh aqas. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye dagaal ka soo cusboonaaday yaa ka qarxay Cali Xaydh oo 50 kilomitir wax ka yar Hargeysa u jira, oo nimankii Somalilandta sheeganayaysa adhigii Ciise qalqalanaya. Hadda waa nimankii ilaha waanu dagaal tegayna. Adhigii Ciise iyo riyihii dhalayey, idihii dhalay, waxarii ayay berberaysteen. Nin hooraya lo odhan jiray, Ilaahay u naxariistoo dhintay, oo ereyadiisa maqasheen, ayaa wuxuu arkay nin yuniformkii xidhan militarigii oo intuu daar dusha ka fuulay Burco jiingadiisaa u jeexanaya. Intuu sidaa u eegay ayuu yidhi, "War annagaaba dowlad caydha la dagaalanay." Nimankii Ciise waxay taagan yihiin, "War annagaaba dad caydha waxari yaryaraa dhaldhashay yay birbiraynayaan." Ya bal ka warrama, halkaasay marayaan. Dagaalkaasina waa fidayaa, wuxuu marayaa waxara qalad iyo ida dhalay qalad, riyo dhalay qalad, waxay dhaafayaanba ma jiraan. Bal aan aayaheeda eegan. Waa yahay, taasina Soomaaliyay waa qodob. Qodobka kale, Israa'iil ama Yuhuudeyn waxay samaysay, bal hadda dhegaysta, 355 culimo ah oo shiikhyaabay dishay. 355, hadda dhegaysta, iyay dileen. Waa nimankay soo dhawaysanayaan oo culimo ah. 3000 oo masaajid na waa dumiyeen. Maxaad haysaan? 200,000 na kurkay ka gooyeen, intaasoo milyanna waa qaxiyeen. Waa nimankay soo dhawaysanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankaa ciqaab Ilaahay maanay ku dhacayn. Isaaqa, Isaaq maaha dee, waa guruubka. Ninkiina Switzerland meesha markii la geeyey, Switzerland markii la geeyey, Ibraahimiyadii baa laga saxeexay magaaladan Davos ee Switzerland. Kotarabaan cid allaale cid qaabiltay iyo dowlad qaabishayna waa la waay oo la qaadata. Ibraahimkii baan la wareegayaa, waa madaxweynaha ilaa Netanyahu waa prime minister, madaxweynaha Yuhuudda yaa la warwareegay intuu ku dheel dejiyey. Taasina waa qodob. Markaa nimanka noocaasa ee 355 shiikhya ah cunay, intaas oo 100,000, 200,000 oo caruur iyo maatale xasuuqay, nafta ka gooyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, oo intaasoo milyanna gaajiya haraad ku dilay, wax loo dhowaada makuu leegi oo muslima? Waa haddaad muslim tahay wey. Maya weeyaan jawaabtu. Taasina waa taa, ilmaadeerayaal. Marka waxaan leeyahay, idinkaa danihiinna u yacyacaya, shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin, aanu kumana jiro, kumana jiri doono. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Reer Qoomaluud iyo Hargeysa, wallaahi baynaan isku baab ahayn. Mar calanka la yaa shahaada, ninkii Yuhuudda wuxuu ku leeyahay, ashahaaduba waanu turkaan iska soo hor jeednay, ka gooye. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baanu ishaynaaye, ka gooyo mid walacwalacaya wax meesha ka dhigta. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale nimayo idiin hayaa, Waxa weeye calanka jeegaanta waxa la yidhaahdo ee Ilaahay cirka ku sameeya dee waa kuwii laba reerood qabsadeen. Laba reerood waa kuwii qabsaday berigii jeegaan baanu nahay. Nin Cali Guray la yidhaahdo, nin weyn oo reer Hargeysa aan imika hadlin oo lacag loo qoray, ayaa isagoo ku shidaya dee Waddani iyo ayaa wuxuu soo toshay marada weyn ee jeegaanta. Malahay maba oga ninkaniye, jeegaantuna waa calankii qoomaluud, inay ogtihiin kale mooyi. Haddee dhegaysta, waa calankii qoomaluud. Wixii buu soo huwaday isaga naxli iyo caadifad iyo qurmuun ba u geynaya. Wixii buu isku raray oo karbaash ka dhigta. Adduunyada Ilaahay wixii qoomaluud joogay yaa message soo dira: "Waryaa, qoomaluudkii ugu weynaa baa tahay, adigu bidixda iyo midigtaba miyaad ka laafyootaa?" Ninkii Cali Guray baa waxna wuu qoraa dee, waa saasuu eeg se meeshuu ku jiraaba isaga macadifada u geysay, meeshuu ku jiraba dhiiri buu gala. Intuu maradii tuuray oo Facebookii bedelay ayuu jeegaan iyo wixiiba waa kii ka baxay ee cararay ee Waddani galay diya. Bal markaa waa yahay meesha lagu socdo ayaa la yaabana. Waa ceelka Hargeysa wey, ceelka Hargeysa. Ballanka Ilaahay been idiin sheegi maayo, hudheelayaa Caddaani inamada yaryar baa laga ee waxa dagaalamaya waa Hargeysa. Ya business. Okay, waa qaar bidixdaabaa markiiba xanaaqee, weli gibishii kama rogin. You interfere your something is not your job. Bal waxaa eege, adaan aadan ku nimaan aadan ku ahayn baa fardhaca ku wada laasta. Waa yahay, taasina waa qodob oo ku yaraa wixii caayay dee markaan qabtay ma adkaysan karayaan. Waa Hargeysa, kooda yar iyo kooda weyn waa wixii wey. Waayo hadday dad nasaba yihiin, shiikha lacaayay ka hadli lahaay. Waa Hargeysa, maaha meel kale. Ya waa meel la qabsaday. Waa hagaag, taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii masaajidka wax la galay ee shaambadda la wareegaalaysanaya Soomaaliyeed, isaga oo ka wareegaalaysanaya shirkan May dhacaya oo doonaya inuu ku darsado, uu yidhaahdo: "Bal hadda ilmaad reeyaalo eega Soomaaliyeed, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye," wixiisi la wareega. Waddankaa la qaybsaday ee lagu soo duulay, ee diinteennii lagu soo duulay, ee dhaqankeennii lagu soo duulay, ee dadnimadeennii lagu soo duulay, ee sharafteenii lagu soo duulay, ee karaamadeennii lagu soo duulay, ee dadnimadeennii lagu soo duulay ayuu wuxuu warwareegayaayo. Wuxuu leeyahay dastoorkiibuu baabi'inaya. Intuu isu keeni lahaa ee wax walba ka tanaasuli lahaa ayaa isagii fidmo iyo qurun iyo qashaabiir ilmaadareyaal wada. Wax Ilaahay baan idinku dhaariyey, ila waa la garnaqaaye, meesha laynaga baabinaya maana Xamar ahayn. Ma arko biyogelin iyo waxbuu raadinayaaba oo iska hadaafaya waare waddankii leela teg. Waa markaa muxuu ka cararayaa? Bisha May iyo Sacuudi Carabiya qabiilada loo tago. Markaa waxaan anigu odhan lahaa dowladdaana dhexa loo hayo Soomaaliyeed oo qof Soomaali oo dhami ku kalsoon tahay inta shirkaa la qabanayo. Waayo kani madaxweyne maaha, ilmaadeerayaalo madaxweyne maaha. Ninkii misbeydka Ilaahay wixii la gelayay inaadeer maaha, ilmaadeerayaal maaha. Ninkani waxaynu arki karro ilmaadeerayaal maaha. Ya markaa waxaan leeyahay, aan uga socdaa ninka waxaa socda arkay shaambadiina tuurta ku sita. Maxaan saxeexaa? Maxaan saxeexaa? War Soomaaliya ay qabta. Kan imika wareegaalaysanaya Switzerland iyo waxaana jawaanka yar la wareegaya, wallahi isagaa ka xun ninka masaajidkaa ka xun, oo bilaahi ka xun, oo tallaahi ka xun. Way ka waa qaban karaa. Markaa waxaa la doonayaa, eeg, sidee la isugu imanaya? Kii tanaasuli lahaa, wax walba dhulka dhigi lahaa, colaad iyo weliba intii dadka laisu keeni lahaa oona la waaree dhaha baashan dhex u haya.
Wallaahi wuxuu noqon lahaa oday Soomaaliyeed hadduu yidhaha waryaadhahe may baynu tegaynaa, Soomaali waa la heshiisiinayaa, waa saasaa loo gelayaa, waa caynkan iyo caynkan ya. Marka halkaasay maraysaa. Waayahay, bal markaasi xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa yaa islaamaay? Haddaba aanoo soo qoqobta midhmidh. Isug, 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 isuga. Saaqii xalaashaabaan soo qabanayaa.
Waterbox is ready to pair.
Calaykum assalaam waraxma. Sug adeero, sug, sug, sug. Samaacadda, samaacadda, samaacadda. Isug, isug, iga degdegin. Sug, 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 sug. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bluetooth connected.
Okay, muxuu dowdabi aadan.
Sultan, السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Wakaase soo toos.
Sultaanow, horta waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadku jira meesha.
Aad baan ku salaamay aad.
Horta niyow, macallinkii Sheekh Mustafa hadla miya?
Haa, adduunyada Ilaahay oo dhanka yug bay usoo galeen. Dee waxaanu ka wacdiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa hadal fiican kowdhe. Waanu hambalyeynaya maalin dhaweyd waa ninka hadalay dee. Aniga adiga weli dadkii uqaybinahayn ee lahayn Sheekh Mustafa dir baa la sugaya. Soo garamaysa?
Ahey.
Waxaan 4 casho kahor marka ka hadlayay. Soo garamaysa aan lahaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirow waxaan idin sugaya inaad hadashaan. Soo garamaysa?
Nacam, oo ka dagaalka ku bilaabmay iyaga.
Marka waan ku hambalyeynayaa Sheekh Mustafa, awalba gees buu ahaa, yani waajibkiisu soo baxay 100%. Laba qodob baan ka hadlayaa Sheekh Maxamed Haddii waxaan leeyahay Sultaano.
Ka hadal, ka hadal adeer.
Qodobka koowaad ana ku jira, waxaan u sheegayaa dadka reer Muqdisho inay ishagaajiyaan. Soo garamaysid? Sababtu waxa weeye laba sababoodba iyagaa sababay horta inay iyagaa sababay carada waqooyiga iyo Soomaaliya ku noqon mayna, iyagaa mas-uulka ah laba sababba. Soo garamaysid? Sababtu waxa weeye berigii hore ee dowladdii hore dhacday ee Xamar laisugu tagayey ee Cabdiraxmaan Tuur iyo SNT iyo Cumarti Xamar qabanayeen, Cali Mahdi waa ninkii soo taagay ee diiday, yidhi anigaa madaxweyne kaa meesha cidna mayso. Soo garamaysid? Taasaana keentay sababta ay kaa waqooyiga u goostaan. Dadku wayna xasuusiyo reer waqooyi inay goosanayeen iyagoo ee sababta Xamar u socota oo in Cumar Jees iyo Abalesey wixii mucaaradka ahaa oo dowladdii lagu dhawaaqo la sameeyo, dowladdii rabaa in la sameeyo, ayuu Cali Mahdi ka dhawaaqa Xamar uu yidhi anaa madaxweynaha. Sidaasay ka bilaabatay Burcaqeedii iyo buuqii iyo baanku. Horta qaladkaa waa inay dadka reer Muqdisho, weliba khaasatan reerkan hadda madaxtinimada hayaa ee haddana doonaya waddanka inay burburiyaan, waa inay horta qaladkaa fahmaan. Waa kow. Way farsoma aan ka waaninaya. Markaa waan u sheegaya reerka Muqdisho ee Xasan Sheekh uu mas-uul ka yahay khaladkii ay galeen berigii hore ee ahaa inay waqooyigu iyagu ku kalifaan inuu goosto oo Burcad ka dhawaaqan beriga uu sababteeda lahaa Cali Mahdi. Maantana calaamaadkii baa muuqanaya. Waxaan leeyahay idinka oo hore waqooyiga inay goostaan mas-uuliyaddeeda qaadaya, haddana maanta Cali siduu u wada ninkaasi Xasan Sheekh la yidhaahdo oo leeyahay dastuur baan haysa samaynayaa iyo dastuur baan hagaajinayaa iyo doorasho qaban maayo iyo isaga oo weliba aabbaha musuqmaasuqa ah, isaga oo weliba aan wadaniyad lahayn, isagoo aan shakhsiyad lahayn, inuu dadka hor tagnaa. Waxaan uga waanaya aan leeyahay reerka Muqdisho oo markii hore mas-uulka ahaa waqooyigana go'aan maantana Soomaaliya ka diraan lama baahnayn. Ninkaa ummadda ka qabta, war ninkaa ummadda ka qabta. Nin horaa oo Cali Mahdi yidhahdaa waqooyiga si waqooyiga ninkii diray isagu ahaa ee kala eriyey ayagoo ka yimid, iyagoo weliba caraysan diyaar waa inay Soomaaliya kusoo noqdaan. Ninkaas waa dadka ku odhanaya waqooyiga wuxuu doonay inuu goosto, been bay sheegayaan. Waqooyiga qodobka lixaad ee SNMta, qodobka lixaad wuxuu qorayay midnimada Soomaalida inay muqadas tahay oo soo noqonayo. Waxaan caddaynteeda markii Cabdiraxmaan ninkii loola jiray Dhuxul iyo Cismaan Kalluun iyo rag fara badan oo Salmaankaal ka mid yahay loo diray Xamar oo layidhi ka soo hadla arrinta. Weliba Cali iyo Caydiid marka heshiisiyey loo giyaa ku noqdo Xamar heshiisiyey loo taagwaayey inay kasoo noqdeen. Markaa dabeedna raggii midnimada doonayey, kuwii markaa buuqa iyo qaybada doonayey ee gooshay doonayey ay kaga adkaadeen ayagoo leh dadkii aad noo keenaysa waa kuwaasoo meeshii bay qabsadeen. Marka dadka Xamar dadkan degan Waxaan uga odhanaya dadkan qabiilka uu Xasan Sheekh ka soo jeedo dadkiisa, waxaan leeyahay war waqooyiga marka hore ninkaa ku kalifay inay goostaane, maantana Soomaaliya kala dirina. Oo ninkan Xasan u soconaya maanta wuxuu doonaya inuu bistoorka ku ciyaaro, inuu meesha iska fadhiyo, inuu Soomaali kaleedu doonayahay. War ninka ummadda ka qabto dhiig yeesha odhan lahaa. Qodob koowaad. Qodobka labaad kusoo noqonaya waxa weeye hambalyo aan u dirayo Sheekh Mustafe. Waxaan leeyahay Sheekh Mustafe Harunow, ragnimadaas iyo sheekhnimada daacadda waan kuu naqanay. Wiilkii hore ahaa ninkii ku canaanay anigu ahaa iyo Suldaan ba labadeeduba nuucad baan ku canaanno ku sugaynay. Adiga iyo Dirarba waxaanu sugaynaa, Dirar baanu sugaynaa. Sidaa fiican aad u kacday hurdada oo aad u tiri dhulka la qabsan maayo, yuhuud la keeni maayo iyo hadalla la mid ah. Weli aad ku adqabsanaysa lahayd barigii Dulcad iyo arrimaha noocaas, haddii dhulkii la qabsan waxaad yeeli lahayd 100% baa ku qabsatiin. Waxaanu doonaynaa in shuyuukhda kalena ay soo raacaan Sheekh Mustafe iyo sheekhii hore ka horreeyay markii Cabdirashiid aan u mahadnaqayno. Sheekh ugu horreeyay Cabdirashiid buu ahaa, mahad baan u naqaynaa. Sheekh Mustafe waan mahadnaqaynaa. Rag kale aqoon-yahaniintan waxaan doonaya hadlo. Dad dooni mayno markaa aqoonyaha ku jira konteynerka oo ila meerayso iyo beenta lagu hadjiyo 33 sannadood ee waan goosan iyo marka difaaca kuwaan siyaasiyiinta halkaa fadhiya difaacooda aqoonyaha ku hadla madoonin oo dadka ka hadla meesha waxay ku hadlan ku celiya. Waxaan doonaynaa aqoonyahan reer Somaliland ama Isaaqa oo caqli fiican oo nadiif ah oo difaaca oo idhahdo ruuxna wax socon maaya maaha, Soomaaliya libaax maaha, maroodi maaha, na cunumayso, waana hor fadhiisana, power sharing baan la karaynaa. Xataa hadday doonaya baarlamaankooda haysta ay caasimadda dowlad maxaa inkastoo baarlamaanka aaminsan ku doodi karaan odhan karaan caasimadda annaga xaq u leh inaan keensano, waa democracy baanu nahay, intaas madaxweynaha isbedelay, shabaab ma haysano, dood bay geli karaan noocaas, caalamkuna ku taageeri karaan. Waxaan leeyahay markaa dadka waqooyiga ah ee nadiifta ah, waxaan leeyahay dadka Isaaqow, dadkiina caqliga leh ama kuwa yara miida ka haleeqeliyo sida konteenarka oo hadlinaya, caqli ka duwan caqliga dadkan idin wata ka duwan keena. Waxaan caddayn halkaa ku sheegayaa inuu Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan been sheegayo. Berigii hore cajaladu soo daayay xalayto shalayto Suldaan Qaali oo hadlayay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu lahaa markii ay bixiyeen airportkii Berbere weynaa dowladdii Axmed Siilaanyo, intii dambe xanuunsanay Cabdifalay. Markaa Cabdisilaayo berigaa waa xanuunsanay saaran qabay. Markii airportka la bixinayay weynaa ay siiyeen Imaaraadka ilaa 30 qaado oo ka weerar meeshii loodhan jiray Xuutiyiinta, ila maalin walba dhibaatay usoo jeedaan kuwa siyaasiyiintii. Beriga waa kii lahaa Cabdiraxmaan Ciro ilaa airport in la bixiyo ma ogoli, waayo diyaaradaha ka kacaya halkan waxay duqeynayaan meesha loo yaqaano Xuutiyiinta. Marka Xuutiyiinta la duqeeyana jawaabta bixiya waa la garaacaya. Idoo ka cabanaya berigii hore oo lahaa diyaaradaha la garaacaya, haddana dhibaato kala soo jeesana ninkii isaa hadlaya maanta.
Ninkii adaa ku haystee afkaaga caana lagu qabay, ninkii sidaa u hadlayey.